Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kelmaddeennan waxaynu kaga hadlaynaa Alla kacabsiga iyo inaynu Ilaahay ka baqanno. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu inagu leeyahay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Qofka Ilaahay ka baqa ee Ilaahay ka xishooda, Ilaahay adduun iyo aakhiraba faraj iyo cidhiidhiga ayuu ka saaraya. Sida awgeed taqwadu waxa weeyaan waxa adduun iyo aakhiraba lagu liibaanayo ee adduun iyo aakhiraba qofkuu ku badhaadhaysanayo. Biqadri khawfuka min Allah yahaabu khalquka minka. Mar kastood Ilaahay ka baqato ood Ilaahay ka xishooto ood dariiqa wanaagsan aad ku toosnaato, yahaabu khalqu minka, dadku way kaa haybeedaysanayaan, dadku way ku ixtiraamayaan, dadku way ku qadarinayaan. Wa biqadri xubuka lilaah yuxibuka annaas. Mar kastood Alla ka baqato oo dariiqa wanaagsan aad ku toosnaato, qof yahow muslimkii, yuxibuka annaas, dadku way kaa xishoonayaan, dadku way ku qadarin.